يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، anigoo ah Ciise Cabdiwahaab, waxaan halkan ka soo jeedin doonaa jawaab celin waqafaad 10 ahaa oo risaalo yar ahayd oo aan dul istaagay 10 waqfo oo ku saabsaneed kitaabka Sheekh Axmed Imaam uu qoray oo waayahan faafsanaa. Qiso ka dhacday hoteelka Safari ee Muqdisho sanadkii 2019-kii, culammadii aan ku markhaati qabsaday oo markhaatigii qaarna ay yidhaahdeen ma xusuusanno, qaarna ay yidhaahdeen markhaati kama nihin, warkaas qaabkaas u dhigay oo social mediaha iyo Facebooka adigu shalay ilaa xalay lagu faafiyey. Arrintaana waa jawaab celin arrintaas ku saabsan. Aquulu mustaciinan billaahi awalan. Horta waktiga fadhigaas uu dhacay wuxuu ahaa 2019-kii, hoteelka Safari ayuuna ka dhacay. Culummada anigaa wacay oo u yeeray. Arrinta aan ugu yeerana waxay ahayd, waxaa jiray khilaaf adiga markasu sunna oo ceelasha biyaha ku yaala iyo culummo kale oo la janaaxaas ah iyo culummadan aan u yeeray iyo Daarulxadiid markaska la yidhaahdo oo Sheekh Axmed Imaam iyo uu ra'siga ka ahaa, khilaafaad u dhexeeyey oo saaxada yiilay ayaa jiray. Anaa u yeeray, si soo dhoweyn ayaa jirtay. Culummada anaa qada ugu yeeray, kabacdina waan ka idan qaatay inaan hadlo anugu. Markii hadalkii la ii fasaxayna waan hadlay. Hadalkuna waxa uu ahaa sida anugu aan qoraalka ku sheegay. Horta qodobka koowaad wuxuu yahay, anugu waxaan ku dhaaranaa oo Ilaahay samaawaadka tiir la-aan taagay uu igu og yahay, oo haddaan hadalka aan meesha ku qoray hal dhibic oo ka tirsan aan ka been sheego, calaya lacnatullaahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Hadalkaas waa hadal aada u weyn, hadalkaasu waa hadal aada u weyn. Hortaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, culummada markhaatigii qisada aan soo qaatay yidhaahdeen, qaarna yidhaahdeen ma xusuusano, qaarna yidhaahdeen anagu markhaati arrintaas kama ihin, hal boyntina ku dhegay, hal boynti oo ahayd Sheekh Axmed Imaam wuxuu yidhi annagu xukaamtan garan mayna waxa ay yihiin. Boyntigaas bisay ku laalaabteen, boyntigii kale iyo uma gudbin, wax tacliiqa maysan saarin. Boyntigaas unbaa kolleyba wadaadada ku hayay xoogaa oof ahaa. Boyntigaas ayayna dul istaageen oo ay yidhahdeen ma xusuusano qaarkood, qaarkoodna ay yidhahdeen anagu markhaati kama ihin. Arrintaasu nin nafyi yidhi ma dhihin sheekhu oo la soo istaagay oo ku dhaaro karaa ma jiro sida anugu arrintaas aan ugu dhaartay. Awalan, riwaayadda qaabkay u wariyeen oo ay u dhigeenna ama ay u guteen shahaadadana dhaawac weynaa ku jira, waana taaban doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Laakiin horta awalan qodobka koowaad wuxuu yahay in ay yidhaahdeen annagu ma xusuusano, sheekh yidhaahda, nin yidhaahda anagu markhaati kama ihin inuu hadalkaas sheekhuu yiri, saasay u dhigan.
Sidaas daraaddeed markhaati kama ihi, Ilaahayaa ila og. Waxaan markhaatiga ka ahaa waa intaas aan sheegay.
Warkan kale oo xukaam inuu sheekhu asaga ka hadlay salban wa iijaaban midna aniga uma ogi. Shahaadaduna waa cilmi iyo ogaal, waxaa ogtaha ka markhaati kici kartaa.
Waqafaadka risaalada sida ku taala, naxnu laa nacrifu sha'na haaulaai alxukaam, anigu maaragtay markhaati kama ihi, mana ogi. Markhaatiguna ogaal iyo Wixii aad maqashay ama aad u jeeday ayaa ka markhaati furi kartaa. Arrinkaas aniga markhaati kama ihi, waxa dimadeydana waa ka beri inaan ogeyn, markhaati kama ihi.
Nafyi rasmiya nin inta la soo istaagaa ma dhihin sheekhu waana ka bari yeelaynaa, amaam Allaahina anaa la hor istaagaya ama ku dhaaran kara ma jiro. Waktigu haddii aan cudurdaar culummada u sameeyo, horta waa 19-kii. Qaabka in ay u dhigeen anugu ma xusuusto, iyo anugu waxa weeyaan maaragtay markhaati kama ihina ma ahan maaragtay arrin markhaatigaas ama maaragtay shahaadadii qaabkii rasmiga aheed oo nafyi ah ma ahan. Anu qadiyadda waan ihbaatiyey, waana ku dhaartay, waxaan ku sii akiday weliba yacni walciyaadu billaahi in lacnaad rabbi haddii aan ka been sheega ay igu dhacdo. Waxaan ku sii akidaa weliba Sheekh Nuur Cali Jaamac inuu isoo wacay, towqiidku isoo wacayna inuu ahaa bacda alcishaa maa bayna athaaminati waataasicati leylan. Meeshii aan joogaan xusuustaa oo aan joogay iyo gurigaan joogay oo Ilaahay igu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ma ahayn anu inaan Sheekh Axmed, Sheekh Nuur Cali Jaamac anu inta wacay annagoo munaasabad ka hadlayno oo kale, meesha Sheekh Nuur asagaa isoo wacaan iri amaan bayan Allahi yaan la hortagaan anu arrintaas.
Waxaa kaleeto uu sheegay oo aniga weliba igu gaar ahaa, inkastoo kitaabka magacayga uusan ku sheegin, wuxuu yidhi walaalaha gabalaa habeen isoo wacay uu yidhi kelimaddaa sheikha ha sheegin si dadaalkii lagu bixinayay islaaxa uusan nooga kala tuurmin. Aniga markaan la xiriiray wuxuu yidhi qofka aan u jeedo habeen isoo wacay waa adiga. Ilaaha weyna waxaan maanta la hortegaa inaanan hal xaraf ka xasuusan inta wacay inaan kelimadaas iri, hadde waa hal xaraf.
Towqiidku isoo wacana wuxuu ahaa maa bayna athaaminati wataasicati leylan bacda alcishaa ayuu ahaa. Meeshii aan joogana waa iga hor muuqataa. Haddaba culummada horta nafyi inta la soo istaageen sheekhu ma dhihin warkaas, ma dhihin, waa qodobka koowaad. Ama qodobka labaad, ma dhihin sheekhu, ma dhihin warkaas, waanu beriyuna ka yahay warkaas, waana ku dhaaro karnaa. Nin yiri oo hadalka culummada ku jira horta ma jirin. Soo ma aragtid? Culummaduna qaaciday ka dhigaanoo waxay yidhaahdaan man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ninkii xifdiyey oo xusuustiisu sugan tahay waxa weeyaan xujuu ku yahay ninkii aan macnaha xifdin. Qaacido kalaha waxay tahay oo ay culummadu yidhaahdaan cadamu lcilmi bishayi laa yastalzimu bicadamihi. Ayadana waa qaacido kale. Shayga haddaadan cilmi ulahayn ama aadan xusuus ulahayn inuusan jirin daliil uma aha. Macnaheedu qaacidadii war Soomaaliga aheedoo wadar iyo waaxid yaa waalantii la dhihi jiray oo caamadu dhihi jirtay iyo warku saas maahan. Culummadu qaaciday ka leeyihiin arrinta noocaas oo kalea. In qodobka saddexaad wuxuu yahay inaan anugu culummada ka xusuus fiicanahay, shahaadadaasna aan uga roonahay, sidaan warku u dhigana uu yahana dalaa'il dhowraan idin siinaa. Awalan, markii waqafaadku ay social mediaha ku faafeen, maalinteedii labaad waxaa soo dhigay Facebooka nin dhalinyaraa oo lagu magacaabo ama cinwaan ka dhigtay Salaaxudiin Xaashi Alxaashi. Salaaxudiin Xaashi kolley waxaa la igu yiri waa arday la yidhahdo Cabdiraxmaan Xaashi oo markaska Daarulxadiid oo Sheekh Axmed Imaam uu ka ahaa jiray madiirka ama uu hadda ma garanayo, in uu yahay arday dhigta oo mustawa khaamis ka dhigta. Ilaa nin odaya oo isaguna maktabadda jooga, Sheekh Cabdiraxiim baa la igu yiri xasba riwaaya. Hadalkii uu soo dhigeen bal dhegeysta, shiiqii oo taqriirinaya hadalka anigu aan iri Sheekh Axmed Imaam aan ka sheegay oo anigu aan u isnaadiya sheekha u tiiriyey Sheekh Axmed Imaam qaabka markii la waraystay uu uga jawaabay, bal dhegeysta adinku shiiqii oo laftiisu qiraaya in aan anigu culummada xusuustana uga fiicanahay, dhankii shahaadadana uga fiicanahay. Ninka la yidhaha Salaaxudiin Alxaashi wuxuu soo dhigay: su'ila Sheekh Axmed Imaam sabaax alyowm can qowli Ciisa Cabdilwahaab haada, macnaha hadalkan uu kaa sheegay Oo uu yiri madaxda waxa ay yihiin garan mayno, uu yiri hadalkaasaa la weydiiyey. Faqaala fahal yacrifu huwa sha'na alxukaam? Isagu ma garanayo yiri shaniga xukaamta Sheekh Axmed Imaam. Aniga hadduu hadalkaas uu yiri, macnaha hadalku manduuq iyo mafhuum uu leeyahay, haddii uu yiri waxa weeyaan saasuu yiri Sheekh Axmed Imaam uu yiri, asagu Ciisahu ma garana weeyaan shaniga xukaamta? To wax garata maaha. Wuxuu kusii daray, wuxuu yihi bal araada can qowlihi xataa ina axad almashaayikh itasala bi ila aakhirihi tahwiila hada alamri faqat. Sheekhaa isoo wacay oo hameenkii isoo wacayna arrintaas unbuu kusoo buunbuuninaa yiri, laakiin isagu horta madaxda war ma yaqaanaa yiri waxa ay yihiin Ciisaha laftiisu. Hadalkaasu waa iqraar dimniyahoo muuqda Sheekh Axmed Imaam oo warkii laftiisii qiranaya oo aan nafyin, waa iga been sheega ma dhihin, waa kadib ma dhihin warkaasu. Isaga laftiisu Ciisuhu ma garanaa yiri horta madaxdan waxa ay yihiin. Soo waxad garta maaha. Marka horta mashaa'ikhda xusuustoodii soo dhigay qoraalka iyo sawtiyaadka soo dhigay, horta cibradaas ha ku qaateen. Dadkii culummadaas shahaadada ka sugaayana cibraha ku qaateen arrintaas. Hadalka sheekhu marka waa sii waday oo wuxuu yihi waqaala Sheekh Axmed Imaam laa yastaxiqu an arudda calayhi, qaala tacaala, qaala Allahu tacala waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Saasuu yiri Sheekh Axmed Imaam. Marka warkii waa qiranaa, wadaadadiina waxay yidhahdeen ma xusuusano iyo markhaati kama ihinuu ku soo aruuray. Waa arrin aada u cajiib leh in ay u dhacdo sidaas shahaadada gudashadeedu iyo amaanada cilmiga ahu lafteedu inay saas noqoto. Hadihi khayba. Midda labaad oo saddexaad aan idhaahdo oo culummada xusuustooda ama ragga qaabka ay u wariyeen, macnaha qisada u wariyeen, yaabka keenaya, runtiina calaamatu istifhaam dhigaya, amaanada iyo sidqiga dhaawac, cadaaladnimada dhaawacaya runtii. Haddii aan xusnu danni u samaynana waxaan dhihi karnaa waa 5 sana laga jooga qisada. Haddii kale laakiin qaabka loo dhigay halkan bal dhegeysta warka culammadu qaarkood say u jeediyeen oo ay u guteen.
Waxaa jirtay hadda ka hor Sheekh Ciise inuu noogu yeeray Hotel Safari oo Muqdisho ku yaala maalin, aniga iyo Sheekh Axmed Imaam, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Maxamed Shiino. Markuu noo yeerana muddo dheer uu nala hadlaayey. Wuxuu ka hadlayana waxay ahayd xukaamta dadka muslimiinta maanta xukuma inay dad muslimiina yihiin, sharciga islaamkana wax ka mida ay wax ku xukumaan, waxbaha ka dhimanaadeen, oo sida salaada ay tukanayeen, masaajida dhisan iyo khayraadkaas ay sameeyeen uu ka hadlay.
Martiqaadka Sheekh Ciise markuu noo dhigay, warkii asagaa furay, inta badan warka asagaa maaragtay waday, hadal noo soo jeediyey. Hadalkaas wax aada ugu badnaay uu ku wareegsanayay xukaamta muslimiinta iyo waxqabadkooda iyo wax inay maaragta wax badan qabteen, waxna ay ka dhiman yihiin.
Ninaa wuxuu leeyahay waa Ciisa noo yeeray, hotelkaasaan tagnay, warka isagaa qaatay markii ugu horreysay, waqti badan waxoogaa ayuu qaatay, warka isagaa ku dheeraaday. Wuxuu ka hadlay madaxda waxqabadkooda iyo inaysan maaragtay waxna u laaban yihiin, laakiin madaxda waxqabadkooda uu nooga sheekeeyey. Markaas ayuu wuxuu sheegay xarakaadka, markaas ayuu Jamaacat Litixaad wuxuu yiri waa acdaa Ilaahay. Sheekh Axmed Imaamaa jaray oo yiri maaragtay ittaqi illaha iyo wax noocaas oo kalea.
Hadalkii waxaa soo dhex galay inuu haddana ka hadlay xarakaadka, gaar ahaana wuxuu magacaabay Jamaacat Lictisaam. Markaasaa hadalkiisi waxaa soo galay Jamaacat Lictisaam inay yihiin acdaaullah. Kelimadaas markuu ku dhawaaqay ayaa Sheekh Axmed Imaam uu yidhi Ilaahay ka cabso. Kelimadaasuu ku inkiray. Waa waxa aan maanta xasuusto, Ilaahayna aan la hortegayo.
Jamaacaadkii ayuu soo galay kabacdina. Markaas jamaacaadka uu soo galay, anu intaa waa dhegeysanayna un. Jamaacaadkii markii uu soo galay ayaa wuxuu tilmaamay, gaar ahaan uu magac dhabay jamaacada Ictisaam.
Waxa uuna yiri waa acdaaullaahi. Meeshaas marka uu maraya ayaa sheekha ka qabtay, Sheekh Axmed Imaam. Waxa uu yiri Ilaahay ka cabso, war ka joog arrintan.
Arrinkaas waxaa ka dambeeyey in jamaacaadka uu ka hadlay Sheekh Ciise, jamaacaadkiina uu gaar ahaan Ictisaam markuu ka hadlayey in uu ku soo daray hadalkiisii acdaaullaahi inay yihiin Ictisaamka. Markuu meeshaa marayo ayaa Sheekh Imaam uu yidhi war Ilaahay ka cabso, oo hadalkii ku inkiray. Intaasaan anugu markhaati ka ahay oo goobjoog ahay oo laysoo xaadirinayaa. Markhaatiguna maaragtay ma sahlana.
Nin kalea wuxuu leeyahay isaguna Ciisa warka ku hormarayoo wuxuu ka sheekeeyey waxqabadka Imaaraadku ka sheekeeyey.
Hotel Safari ayuu noogu yeeray, xilli galab ah ayay ahayd. Hadal marka dheer ayaa isagaa hadalka bilaabay, aadna runtii ugu dheeraaday, waqti dheer hadlayay. Hadalkiisana wuxuu u badnaa dabcan wuxuu ka hadlay xukaamta, gaar ahaan Imaaraadka ayuu ka hadlay iyo khayrka ay qabtaan ayuu sheegay, waxna inay ka dhiman yihiin ayuu tilmaamay.
Waxqabadka Imaaraadka ayuu ka sheekeeyey, kabacdi uu xarakaadka soo qaaday. Yaa jamacat alkhayr, yacni nin wadaada ayaa culummo inta u yeero casumay ayuu waxqabadka madaxda uga sheekeeyey, waxqabadka Imaaraadku uga sheekeeyey. Amaanadu iyo cadaaladdu iyo shahaadadu saas miyay noqotaa culumooda? Saas miya? Yacni intay idiin yeeraan waxaan idinkaga sheekeeyey waxqabadka Imaaraadka iyo waxqabadka madaxda. Nin u tadaruqay oo u banbaxay waxa hadalka waa ku dheeraaday yidhaahdeen, waxa aan ku dheeraaday iyo mawduuca aan ka hadlay nin u banbaxay ma jiro. Wahada naqs kabiir waaye, dhaawac kabiirna keenaya. Haddii ay sidii u dhigaan mawduucii oo ay yidhaahdaan bal hadda waa rag culamaa, ay yidhaahdaan waa noo yeeray, hadalka isagaa ku hormaray, wuxuu ka hadlay khilaafka u dhaxeeya salafiyiinta iyo xarakaadka, masaladaas takfiirka xukaamta inay tahay uu ka hadlay. Wuxuu yidhi xarakaadku haddii ay yihiin kuwa duurka ku jira iyo kuwa magaalada iyo jaamacaadka iyo masaajidda jooga, asalka jamciyaa waxa weeyaan xukaamtaanu inay murtadiin yihiin, samci iyo daacana aynan lahayn, duwalkooduna inay yihiin duwal kheyr islaamiya. Asalkaasaa jamciyuu yiri. Waxa uu ku dheeraada taasay ahayd. Kabacdi ayuu wuxuu yidhi xarakaadkaanu weliba waxaa dhaawac kala ah, anugu ma dhihinin mana oranin itixaad ay cadow Ilaahay. Arrintaas lafteeda waa dhaawac weyn. Aniga waxaan idhi xarakaadkan awdaanta muslimiinta gubay fii kulli qutrin oo Suuriya iyo meel walba awdaantii muslimiinta Rabiiculcarabi ku gubay ilaa Soomaaliya oo cadowga Ilaahaya, cibaaradaasa iga soo baxday. Dabcan cibaaradaas shiddaa ku jirtay, mana oranayo anugu haddeer oo hadda ma banaysana inaan cibaaradaas idhaahdo, maxaa yeelay dadka muslimiintaahu akhdaa qaladaad faaxisha waa galeen, awdaanta muslimiintana waa gubeen, caqaa'idda muslimiintana waa qaribeen oo dhalinyarada iyo takfiir xukaam iyo duwal ku tarbiyeeyeen. Laakiin anugu hadda waa cadow Ilaahay inaan ma banaysanayo cibaaradaas, laakiin kelimad shidaha soo dhaaftay ahayd. Waxaan jirin iyadana oo dhaawac ku ah kelimadda ay sheegeen inuu Sheekh Axmed Imaam inta igu soo boodo uu yidhi ittaqi Illaaha yiri. Maya, Sheekh Axmed Imaam iguma soo boodin, hadalkana igama jarin, itixaadna aniga gaar igama difaacin. Waxa anugu aan sheegana waxay ahaayeen xarakaadkan itixaadna yadkhuluuna dukhuulan awaliyan, dimniyan ay usoo galayaan, dimniyan ay usoo galayaan, laakiin itixaada cadow Ilaahay anuma dhihin. Waxa anu aan sheega wuxuu ahaa xarakaadkan aada u jeedaan hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Carab joogaanba gubay, si guud aan uga hadlay. Anu waa qiranaa fiiri aan kelimadaas iri, ammaan ahaantayda bal eega. Waxaan idhi kelimadaasaan iri, Sheekh Axmed Imaamna warka igama jarin mana igu soo boodin. Markaan warka ka dhacay ayuu Sheekh Axmed Imaam ku wareegay. Markii uu ku wareegana wuxuu yidhi dadkan muslimiinta cibaaradaas horta aada isticmaasha waa qalad, dadkan muslimiinta ahuna sax iyo qalad ay leeyihiin, in la yidhaha cadow Ilaahayna ma saxna. Saasuu Sheekh Axmed Imaam u dhigay.
Hadalkana igama jarin, mana igu soo boodin, itixaad aan saarnaana igama dhicin aniga Sheekh Axmed Imaam. Horta waa in la ogaada arrintaas lafteeda. Anu waan qirtay kelimadii. Maxaa yeelay haddii uu Sheekh Axmed Imaam aniga warka igu jari lahaa oo igu soo boodi lahaa oo uu odhan lahaa war Ilaahay ka cabso iyo war ka joogta ay wadaadadu sheegayaan, hadduu i odhan lahaa, khilaaf iyo warka oo aniga Sheekh Axmed Imaam aan isku qabanno oo la yidhaahdo war ha dhammaysta Sheekh Axmed Imaam u kaadi, iyo khilaafaa dhici lahaa. Bal wadaadadu inta xusuustooda u laabtaan, ma khilaafkaasaa dhacay oo aniga Sheekh Axmed Imaam aad warkii aad nagu kala celiseen oo la yidhi jaanis ha dhammaystee warka? Bal daakiradiina u laabta culumoy, xaggee ka dhacday inaad aniga Sheekh Axmed Imaam oo muqaadaceeyey oo uu yidhi war ka joog oo Ilaahay ka cabsay yidhi, xaggee ku dhacday in aad nagu kala celiseen oo ay dooddaas ku dhacday? Maya, hadalka anu si xorriyadahan ku dhammaystay. Sheekh Axmed Imaamna markii aan ka baxay kabacdi ayuu u tacliiqiyey, kelimadaasna waa igu inkiray. Sidaasaan u ictiraaf ah. Bal fiirsha imaanada iyo sidqiga iyo macnaha iyo markhaatigu sida uu yahay. Waxay ku wada laalaabanayaan wadaadadu Sheekh Axmed Imaam ma dhihin hadalkaas, maaragtay, yani Sheekh Axmed hadalkaas anagu ma xusuusano, laakiin waxa weeyaan Ciisa yidhi waa cadow Ilaahay uu yidhi, Sheekh Axmed Imaam baa ku soo booday. Ma u gudbayaan dhaawaca kale oo shahaadada sii muujinaya. Qodobka kaloo aan xusay culummadu u gudbi maayaan, oo ah inuu yidhi tamaayuskan lagu laalaabanayo waa war baatiniya, qowl baatini weeyo, Ghazaaliyaa qaba inuu yidhi, ma soo qaadanayaan iyadana. Tan unbaa oofa oo la rabaa sheekha in laga beri yeelo bis. Laakiin Ilaaha qadaray, qofku hadduu daacad yahay Ilaahay subxaanahu watacaala firmaqaba sabab iyo cul yahay ay Soomaalidu yidhaahdaano, shiiqiya laftiisu iqraarkan uu ka yimid. Haddii hadda war cusub laga soo duubayo oo laleeyahay sheekh anfi mar kale oo iska beri yeel, waa shani kale. Laakiin talaamiidiisii iyo dadkii sidaasay soo dhigeen. Waa riwaayadda faaftay, riwaayadda Salaaxuddiin Alxaashi uu soo dhigay oo uu sheekhu ku qiray inaanan mutaysanin raddi cilmiya. Horta arrintu waa sidaas. Ugu dambaystii culummadii waxaan leeyahay, culumoy, haddii shahaadadiinnii iyo markhaatigiinnii uu ku soo arooray Ciise Cabdiwahaab isagu keen yeeray, markaasu ayuu Imaaraad waxqabadkeeda nooga sheekeeyey, markaasu wuxuu nooga sheekeeyey waxa la yidhaahdo ii sheeg xukaamta waxqabadkooda. Masalada anuu aan ka hadla waxay ahayd oo sidaas loo shawihaayo, muujinayana daacad darrida iyo amaanad darrida muujinayaahu, mawduuca saas loo suurad xumaynaya muxuu ahaa? Anugu waxaan idhi duwalkan ay gaalaysiinayaan shacaa'irtii islaamka oo fara badan ayaa muuqata oo bannaanka taalla, arkaantii islaamkuna way ka muuqataa in fara badan oo ka tirsan oo way ka muuqataa. Anuu saasaan warka u dhigay. Tiyaa waxaa laga dhigaa imaarada waxqabadkoodu nooga sheekeeyey. Bal fiiriya sida amaanadu ay tahay walaalayaalow, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tiyaa waxaa laga dhigaa xukaamta waxqabadkoodu ka sheekeeyey, imaarada waxqabadkoodu nooga sheekeeyey. Bal hala wareyso Sheekh Nuur Cali Jaamac in anugu aan waxqaba labada hadda Sheekh Nuur ma sheegin, laakiin Sheekh Nuur bal hala weydiiyo Ciise hadduu xukaamta waxqabadkooda inta isugu yeeray dadkii waxqabadka imaaraad iyo waxqabadka xukaamta uga sheekeeyey. Waxaa la rabaa dadku markay dad culamaa yihiin warku siduu ahaa in loo dhigo, daacaddana la abbaaro. Laakiin shahaadadaanu shahaadad mar siyaasadaysan waaye. Ugu dambaystii waxaan leeyahay culummada, walaalayaalow, aakhiru zaman ayaan joognaa. Gaal dil gartiisana siyay Soomaalidu yidhaahdaan. Qofku mahmaa kaana waa inuu daacadda uu sida ay waxaayaan u dhigo. Hadduusan aqoonin yuusan ku aakhiro beerin. Anuu qadiyaddaas si fiican uma xusuusto, mana haddaadan xusuustaada hubin oo ithbaat aadan sugi karin oo ku dhaaran karin wax aad adigu hayso, ka si tartiiba uga siibo, laakiin aakhiradaada ha ku ciyaarin. Man kaana laaciban falaa yalcab bidiinihi, sida culamadu hore ay dhihi jireen. Midda kale oo ugu dambaystaa waxay tahay oo aan rabana bilowgiiba inaan ku xuso, qisadaan horta waxay ahayd qiso aniga Sheekh Axmed Imaam kuma eedaynin inuu xukaam gaalaysiiyo, mowqif qaldan inuu xukaamta ka aaminsan yahay ma anugu maaragtay ma sheegin. Aniga qisadaas istishhaadan u keenay, cumdana kamaynan ahayn naqdiga iyo mu'aakhadaadka Sheekh Axmed Imaam lagu haysto. Sida taas in la ogaado wey lafteedu. Mu'aakhadaadka Sheekh Axmed Imaam, qisadan waxaan u keenay anigu Sheekh Axmed Imaam xaqdoonnimadiisa iyo cadamu tajarudihi lilxaqi.
Anigu intaas un bay ahayd, laakiin ma dhihin Sheekh Axmed Imaam baa xukaam gaalaysiiye iyo mowqifkaasu ka aaminsan yahay iyo mu'aakhada maba ahayn. Qiso waxay ahayd jaanibiya oo soo gashay xadiidka bas. Marka wadaadadii waxay aada isugu kalifeen in warkan Sheekh Axmed Imaam laga tuuro oo la yidhahdo maya, sheekha ma xusuusano annagu, saasay ahayd, saasay ahayd in la yidhahdo. Waxay asagiyaana Ilaahay markii dambe ayba xaqiina feerihii ka dilaacay. Bal u fiirso, xaqiina feerihii ayuu ka dilaacay oo saas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Amaana daridan ah Ciisa waxqabadka xukaamta nooga sheekeeyey iyo maaragtay iyo imaarada waxqabadkiisa nooga sheekeeyana waa calaamatu istifhaam weyn. Culummada noocaas warkaas ku hadashay cimaamadda ka dhacday ee Ilahay cimaamadda ha u soo celiyo baan oran karaa anigu taasna. Mawduuca qaabkan u dhigay iyo warka aan ku dheeraaday iyo tacliiqa Sheekh Axmed Imaam, qofku waxaa la rabaa haddii uu xusuusto inuu caadi uga hadlo, uu yidhaahdo saasuu ka hadla arrintaas kaas, saasna waxaa ku tacliiqiyey Sheekh Axmed Imaam. Sheekh Axmed Imaam xataa ninka ku xiga Sheekh Axmed Yare u ahaa. Sheekh Axmed Yare aniga su-aal uu weydiiyey ku saabsaneed ahlu bidac ma lala tacaawuni karaa, warkaygii kale ma tacliiqin, intaas su-aashaas buu weydiiyey bas. Aniga xusuusiga saasay thaabit u tahay. Ninkii aan wax kala xusuusaninu dee yuuna dambaabin, yuuna aakhira beelin. Imaarada waxqabadkeedu nooga sheekeeyey iyo maarata xukaamta waxqabadkoodu nooga sheekeeyey iyo waxna u laaban yihiin iyo. Ugu dambaystii horta wadaadada markhaatigoodii waan aragnay, markhaatigii wadaadada waan aragnay. Waxaan u soo laabanaa Sheekh Axmed Imaam. Sheekh Axmed Imaam xertiisii arrintaas way ishaartay inuu iqraarayo oo taqriirkiisa way ishaartay oo way sheegeen oo hadalkii laga soo naqliyaa saas ahaa. Sheekh Axmed Imaam lafihiisa inta loo laabto ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo Sheekh Axmed Imaamow warkaan ma tiri. Hadduu yidhaahdo ma dhihin, waa iga been sheegahay uu yidhaahdo, xaramka aan isku ballansanno cinda beyt illaahi almuxaram, mubaahalana aan ku galno. Intaasa kusoo dhawaado Sheekh Axmed Imaam. Intaasna Sheekh Axmed Imaam ha kusoo dhowaado, beytka Ilaahay aan isku ballansanno, halkaasna mubaahalo aan ku galno haddii aan ka been sheegay. Asalaamu calaykum.